Haddaba daawadayaal, sida aad wada ogsoon tihiin, guud ahaan baraha bulshada ee Soomaalida waxaa qabsaday dilkii argagaxa lahaa ee loo geystay Allaha u naxariistay Ikraan Tahliil, gabadhan oo laga afduubtay guri ay ka degneed magaalada Muqdisho, meel aan sidaasi uga fogeyn xurunta nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Haddaba gabadhan oo ahayd gabar wax ku soo baratay dalka dibaddiisa, khaasatan waddanka Ingiriiska, ayaa la soo shaqaysay Allaha u naxariistay Injineer Yariisow, waxayna mar agaasimo ka ahayd xafiiskiisa. Markii dambena waxay la shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Haddaba sidee ayaa loo qaarajiyey warbixintan? Warbixintan oo ay soo daabaceen ila ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa. Qorshaha qaarajinta Ikraan Tahliil waxaa soo maleegay Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis, fulintiisana waxaa loo xil saaray Yaasiin. Xog rasmi ah waan helnay saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda, in muddo ahna aan daba soconay xaqiijinteeda. Waxaa la sheegay in markii hore la dejiyey qorshe lagu qaarajinaya Ikraan Tahliil. Ikraan oo dalka ka maqnayd markii shirqoolka loo maleegayay ayaa lagu qarashgareeyey boqolaal kun oo dollar iyo ballanqaadyo been ah si dalka dib loogu soo celiyey gabadhan loona qaarajiyo. Ikraan markii ay dalka ku soo laabatay, isla markiiba waxaa la xadiday dhaqdhaqaaqeeda, waxaana loo xil saaray dabagalka iyo la socodka Ikraan Tahliil taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Yaasiin, wuxuuna ahaa qofkii ugu dambeeyey ee Ikraan ay wada hadleen ka hor inta uusan go'in xiriirkeeda. Qorshaha qaarajinta Ikraan oo markii hore la rabay in la qariyo ayaa markii ay qoyskeedu qayladhaanta ka soo yeertay Fahad Yaasiin isku dayey in uu Al-Shabaab lacag ku siiyey si ay u sheegtaan dilka Ikraan Tahliil, laakiin waa ay guul daraysatay iskudaygaasi kadib markii ay soo farageliyeen, sida la sheegay, saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab ayna qaraabo dhow yihiin Ikraan. Sababta Ikraan in la dilo loo go'aamiyey ayaa ah in la sheegay laba arrimood oo aad u xasaasi ah inay macluumaad ka hayso, kuwaas oo ku saabsan sidii loo qorsheeyey dilkii Allaha u naxariistay Injineer Yariisow oo xafiiskiisa ay madax ka ahayd, iyo sidoo kale arrimo kale oo waaweyn oo quseeyo Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Kulanajiis, kuwaas oo ay ku lug lahaayeen. Haddaba warbixintan waxaa bartiisa Facebooka ku soo qoray xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad, wuxuuna sheegay in xogtan baaritaano uu ku sameeyey uu ku soo helay. Haddaba gabadhan ayaa ilaa iyo hadda meeshay cirib iyo jaan dhigtay aan la haynin, waxaana dadka ugu war dambaysay iyada oo ka soo baxday gurigeeda. Waxaa la sheegay in lagu qaaday gaari ay nuuciisa Soomaalida u taqaano qooqan ama gaariga haalshireyda ah, gadaalna ay askartu ka raaci karaan. Haddaba gaarigan ayay CC kaamiradu qabatay gabadhan oo sii raacayso, mana uusan lahayn wax taarga ah oo lagu aqoonsan karay. Haddaba gabadhan aagga ay degneed waxa uu ahaa meel sayf ah oo aan laga fili karin in koox argagixisa ama koox burcadihi ay qofka afduuban karto. Haddaba arrinta shakiga weyn dhalida ayaa ah in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hay-addii nabad sugidda way gabadhani la shaqaynaysay aysan qudhoodu raadin, sheeginna in gabari ay ka maqan tahay ka tirsanayd hay-addooda, maadaama ay ahayd xubin firfircoon oo weyn oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Sidaan wada ogsoonnahay, marka dalku doorasha ka dhici rabto, had iyo jeer waxay isku dayaan kooxda talada hayda in ay qaarajiyaan dadka ay warkaan in xogo iyo macluumaad sida ay ka gudbi karaan haddii talada dalka lagala wareego, xogtaas oo ay suurtagal tahay haddii la helo in lagu maxkamaday karo berri ka maalin. Haddaba siday xogtaasi u tirtiraan, waxa ay qaarajiyaan qof walba u arkaan inuu xog ka hayo. Gabadhan arrinteeda waxay qabsatay baraha bulshada, waalidkeeduna waxa uu soo fadhiistay social media, waxa uuna sheegay in gabadhoodii ay ka maqan tahay, meel ay cirib iyo jaan dhigtana aysan ogin, waxayna ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya in gabadhaasi ay dhankooda ku maqan tahay. Haddaba Al-Shabaab weli ma sheegin gabadhan iyo dilkeeda iyo waxa ay ka og yihiin afduubkeeda, wayna ka aamuseen arrimahaas oo idil. Haddaba arrintani waa mid welwel ku dhalin karto shaqaalaha kale ee ka shaqeeya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, maadaama qaarajinta noocan oo kale ay tahay mid shirqool ah, qof kasta oo loo arka inuu xog weyn ama macluumaad weyn hayana la qaarajinayo. Haddaba Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Kulanajiis oo madax ka ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya had iyo jeer waxay isku dayayaan in ay qariyaan xogaha iyo macluumaadka qaaska ay leeyihiin si aysan ugu noqon nabar ama halis iyaga soo gaara, taas oo berri ka maalin halis ay kala kulmi karaan laguna maxkamadeyn karo. Waxaan ogsoonnahay intii uu Fahad Yaasiin hayay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya in ay dhaceen weeraro iyo sidoo kale qorsho dil ah oo loo geystay dad caana, sidoo kalena lagu weeraray hoteello.
Waxaana sidoo kale la weeraray siyaasiyiin, iyagoona qaarkood la qaarajiyey. Waxaana ka mid ah siyaasiyiintaasi duqii hore ee magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, oo ilaa iyo hadda dilkiisa aan laga soo saarin xog iyo macluumaad ku aadan. Haddaba arrintan Ikraan Tahliil waa mid weli taagan oo u baahan baaritaano dheeri ah. Haddaba xogaha iyo macluumaadka ka soo kordho halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, waxaan idin leeyahay sida iyo nabadgelyo, mahadsan.